Ma yaqaanaan ka waraadi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninka walaal ugu qornayd waxaa la yidhi, waxa la dhahay ninka waa Cumar Maxamuud baa la yidhi. Warkaa ma haysaa?
Waay hidkay gaari halkaa markay maraysay waxaan u qoray walaal fiis shurunshuur.
Ninkii walaal ahaa waxa la dhahay waaba nin Cumar Maxamuuda ninkii. Waxa la dhahay ninku waaba reerka.
Seedigii Waxaa u qoray mataqaanaa isku Seedigaa maxaa usoo duubtay
Seedigiis. Laakiin seedigiisa ka bilaay. Horta adduunka anigu halkaas waxaa ka barta mataqaanaa, xanaanay, dunida intaa ku nooshahay nin iyo naag saaxiiba lama kala dhex galo.
Ha ka yaabin.
Ama nin iyo naag isqaba weligaa dhexdooda ha gelin.
Taasaa xaqiiq ah.
Ninka Kaartada anigu wax kasta waxa igaga daranba ninkaasayto kaartada lagu dilay.
Kaartada lagu dilo waxaa ka daran bilowgii ma joogto qolka markii kow lasoo furay.
Ma ii- kow ma Sheertaadi baa ku imid.
Sheertaydii baa ku timid.
Meel kasta cadaabtaad igu soo sheergaraynaysa maalinta dambe.
Horta nina waxay tiri Weliba haddaa ku waayo WhatsAppka iska soo xaadiri, waxa ka baqa inaa kala ilaawaa dhow natiiya.
Wallaahi bilaahi tala 90-ka meel baa saa iiga xiraysaa. Shalay waxay ii geysa kuwa Jarmalka israkaataynaya fiidiyoyada.
Dhegeyso, waxay nina kusoo gashay mataqaan gabaygii ahaa ma munaafiq baa tahay sida qolo majeerteena Maxamuud Salawaan miyaa macalinkaagiya ku te waa in la hoos dhigtay bay ka sheekeynaysaa.
Alla munaafiq. Alla munaafiqnimo way dhaafta kii lagu sameeyey. Khaalid cod keenay asna suur ma Khaalid baa cod keenay? Ma life hadda soo galay?
Maya, Life baa Khaalid keenay asna.
Maxaan kaloo life miyuu Khaalid ku jiraa? Taleefonkayga kale dabka iga dhacan ka fiirin lahaa.
Na walaal fiirtay.
Taleefon kale ma haysataa, Xanaanay?
Alla baaye, waan haystaa.
Qof telefoon kale haysta ha noo soo fuulo, ha noo shidee. Hadda miyuu shidayaa marka
Hadduu life yahay baa xaaladdu waa adag tahay dee. May cod buu kee codka kaalay nooshid walaal quruxo adoo raalli.
Horta ninkii cod buu soo dhigay, haa, cod buu soo dhigay pagekiisa miyaa? Okay, markuu lifeka lifeka Markuu soo galay iisoo sheega waxaa dhacday.
Yaa loo geeyay.
Horta ninkii horta sheega maxay ahayd walaal ahaa, wallaahi bilaahi tolaatii waa loo heshiiyey ninkaas, waa la iskugu tegay.
Suhuure aan afka kaaga dhago.
Ku soco.
Khaalid aan sugno, maxaa dhacay dheh?
Haya.
Falanqadan ani ahaanteyda haddaa Ilaahay dartii u dul istaago
Qaybta Cumar Xamsan ku xamsan.
Haa, xoogaa.
Maya, tan Khaalidna waa dul istaagaynaa intaa hadda ka ognahay, inta sheekada hadda aan ka aragnay. Khaalidna wuxuu soo bandhiga waa arkayna. Khaalid laftigiisa waxaa la dhahay
Haye, anigu moo baan dul istaagayaa moo.
Hayama waa dul istaagaysaa adiguna. Marka anigu sida guud baa u soconaya, markaasaa ku soconaysa adigana.
Haye, ku soco.
Horta Anigu intaa xaggaas horta ka fahmay weligaa nin iyo naag oo saaxiib isla ah ama isqaba noloshaada horta
Nasteexada gabadha duubnayd baa iyaduna.
Khaalid baa la jira Waxaa dhacday mataqaanaa, anigu hadda kahor saaxiibadayda dadka aan iskugu dhoweyn ilaa iyo yaraantayda, wallaahi billahi tola maalintaa soo caqliyeystay 5 sano maalintaa jiro ilaa iyo weligan aan saaxiibo ahayn. Anagoo weynaanay markii saaxiibadayda ay nin bay isla sheekaysanayeen, ninkii ay la sheekaysanayso isjeclaayeen baa waxaa soo arkay ninkii naag baa ii sheegtay inuu ninkii naag kale la socdo. Naagtii maalintii dambe waa la i tusay ninkii naag la sheekaysanaya. Dee maxaa igu taqaana walaa waxa aniga ismoodaya inta u imi saaxiibada kori ninkii waa kana naagtaasoo la hadlay ilaa iyo naagtii baa keenay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saaxiibadda intay oroday bay ninka u tagtay bay wixii oo dhan way isdagaaleen. Waxay ku tiri naag baa shukaasantaa, naag hebla waa la ii keenay, naagtaa la sheekaysan siyaa kuu keenay? Suhuur baa ii soo sheegtay. Wallahi inta la isoo wacay waxaa la igu dhahay walaal ma go'aan baa qaatay maalintaas, go'aan ka qaatay wallahi maalintaas xataa naag inaan la saaxiibay iigu dambeysay. Marka weligaa laba qof oo israba Because waxaan ogaaday waxay tahay gabadhaasaytu yaraantidaa saaxiibada ahayn wax kasta naftaa noo dhexaysay.
Maadaama walaashay wallaahi ahaa.
Waxaan ogaaday xiriirka anigiyo iyada saaxiibtinimada nooga dhexeeya, xiriirka waaridnimada xataa iyo ilmaha ka dhexeeya inuu ka weyn yahay xiriirka qofku markaa rabo.
Waa xaqiiqi. Taasaa ka weyn.
Because waa aragta Waalidkood baa looga tagaayo, nin bay la go'aan, ninku naagtiisuu la go'aya haddii la doono moogtahay.
Dee Haa dee naagtuna ninkeeda la go'aysaa.
Anigu laakiin ahaantayda waxaan aaminsanahay maanta haddaa intiga isoo wacdid aa wax ii sheegtid, xataa aniga ma ihi dadka isla marka qofkii qabsado dhaha saasaa lagu soo haddaa igu dhahday saaxiibadaa saasay Suhuuray kaa sheegtay oo laakiin ha u sheegin, maba soo qaadaya.
Ka dhac.
Waxaan fiirinayaa saaxiibadayda dib baan u waxaynaya, waxaan fiirinaya waxyaalaha inay samaynayso, war miyay qaaday, wax may samaynaysaa, war kale iiga sheegay run miya, wax kale aan la sugaya. Laakiin isla markaa xataa ana dadka ma qabsado, war kale iisoo sheega isla markaa qofku ma qabsado. Waxaa laga yaabaa 2 sano wax markay kusoo wareegta maalinta waxay ii sheegtay inaad naahir hebel nagada aniga maalin busaa igu inaan ku dhaho inaana meeshaba ka xataa la iguma diri kara anu qofkaa saaxiibka lahay, qofkaa wato, qofkaa saaxiibka lahay. Saaxiibadii hadda war iisoo sheegtana dee waa ixtiraami lahay, ninkaygaa fiirfiirin lahaa dee inuu wax shukaansanaya wax kale, laakiin saaxiibadayda dee ma dhihin.
Dee walaal horta Fiiri, qof baan wuxuu ka uusan ka wadin inuu adiga war kuu sheegee, damiirkiisii iyo kalgacalka idinka dhexeeya walaaltinimadii baa waxay faraysaa inuu wax kula wadaago ee isaga ruufyaannimo kama wado.
Qofka inaa ceebaysid maaha.
Dee ha waxaaba Dareemayaaba anigu haddii aan u qariyo ninkaan gabadha weli ma guursan, naagta la shukaansanaya, berri wuxuu ku samayn inaanba naftayda anigu waxaana qaadan lahayn. Dee waxaaba aaminsana qofka waa nafta ani kaliya laab baaba lay dhahaa, Mr kaliya laab, qofkaa la socdo kaliya laab baa loo socdaa. Waxaan marka halkaa sheekada waxaa ka waday, waxaa ku dhacay walaal. Sheekada sidaa u fahmay horta dee labada dhinacna waa dhegaysanayna, hal dhinac wey mugta, dhinaca walaalna waa arkaynaa, waa dhegaysanayna.
Halkaa dhinac Waxoogaa wax yartaa taabanayna wadda.
Ha, laakiin dhinaca intaan hadda ognahay siday wax u dhacayaan baa taataabanaynaa. Horta ninkan waa loo heshiiyey lacagtan sidii kastaba ha ahaatee. Anigu waxaan yaabay markuu igu dhahay mow $500,000, waa half million baa iga maqan, waana cafiyey. Sabay ku dhici kartaa 5,000, half million lacagaa iga maqan, waa cafiyey, waa kuu daayey?
Macquul ma ahan. Maybe wax kalaa jira.
Horta waxa Maskaxda geli karaa la isku sheegaa mogta. Anintaas ma aaminin, mana ogi dee, mana rabo inaan wiilka dumaashiga iyo afaarihiisa sii dhex galo, laakiin anigu ma aaminayo half million lacaga baa iga maqan. Naa dee $1,000 oo lacaga dee qofka haddaan xataa saaxiibanahay, $1,000 oo lacaga waa laga yaabaa inaan dhaho in ka badan baan ka faa'iiday, iga daa, laakiin $500,000, half million lacag ah baan ka sameeyay.
Waa kuu cafiyey hebelo, waa u baahnayd.
Walaal, Taajirka dunida ugu taajirsan taas ma cafin karo, okay? Taas horta halkaasaa ku dhahaynaa, waa arkaynaa dhanka kalena wuxuu ka dhaho. Laakiin anigu halkaa waxay dhaheen waxaa dhacday oo sheekadu ka bilaabatay bay dhaheen, waa loo heshiiyey. Horta ninkaan kowdii hore horta codada la iskama duuban sidaa u fahmay. Gabadhii Niina aniga hadda kor xataa way ii sheegtay, $50,000 lacaga iga maqan bay dhahday.
Ha caawna ku celisay caawa.
Qol bay Qolka markay soo furatay waxay dhahday lacag baa iga maqan. Ninka mow marka muxuu sameeyey? Mow wuxuu sameeyey nabadoon buu iska dhigay. Alla wiilka munaafaqadii majeerteenka alla baray. Banaanka yima maxay ahayto sheekadan waa inaan iska ridinaa, waxa weeyaan maxay ahayto gabadhaas Haddii kale waa baktiyeynaa, waa igu horta anigu waa baktiyeynaa, waa ku qoslay.
Haddii kale waa baktiyeena.
Waa inaan dhahan markaasuu leeyahay kana dee walaal si kale iskama celin karna, waxaan dhahaynaa gabadha lacagta annagaa siinay waana ka ceshanay. Haa, taas ba dheh.
Saasaa dhahaysaa.
Muxsin waa munaafiq kale dee asaguna Muxsin iyo waxaa ka dambeeyay Niina waxaas.
Ayaa.
Okay, ninkii wixii codada haba laga keenay, gabdhihii magaalada joogay wuu xantay. Khaalid Mulla xataa wuxuu dhahay sheeg 13-kii malyan dayn bay Ku soco marka adigu.
Waa dayn. Khaalid Mulla xataa wuxuu yidhi waa okay. Khaalid Mulla iyo walaal saa sheegteen waa wadad ilma adeera, waxay is siiyeen ama kala daynsadeen xagga iska dhiga. Waxa aniga meeshaan maanta iiga baxay, Ilaahay baa ina dilaya, qofta la dhowniina waa isbaraxday, waxay isku baraxday waxeed inay ka maqan yihiin cadaymay la timid oo aysan iska hadlin, iimaan la'aana aysan wadin.
Way la
Laakiin dumaashigay dhabal suhu dhabal dumaashigay moo isaga yaa dambe aaminaya wey su-aasha. Marka waa caddaysay gabadhaadi waa la baxsatay, nina inaysan been sheegin waa sheegtay, laakiin aan wixii ashada galab ka hadlaynaye creditkiisiibuu ku ciyaaray ina dad burwaa inuu la sii shuraakeeyo soo maaha.
Haa, qofku hadduu mar wax duubo dee haa wuu ku daalo qofku hadduu mar wax duubo.
Haa, marka waxaan u fiicnaan lahayd ani ahaantayda inay ku dagaalanto qofta la dhaho Nina codkaas, iyada oo dhahaysa luuq baa la isugu kaayageeyey, ma hadlin, ama taleefon kalaan ka dhagaysanaya waa duubtay. Moona wuu ka xanaaqay arrintaa. Niina oo keligeed hadday noo imaan lahayd oo odhan lahayd codadkaasaan wataa.
Ee Niinaa keligeed ma oran karo Codkii Mow baa ku jira, ninkii Mow baa la hadlaya.
Moona ma ogeyn.
Alla waxaan ka nax markuu yidhi booska walaalkay baa iigu jirtaa.
Moba wuxuu yidhi dhegayso Fiiri, waa been, laakiin beenta waxaan ku ilaalinaynaa sharafta wiilka, soo maaha? Ina kole waxaa dhan meesha kooniskan iyo waxoo dhan baabaaya iska waaqa, soo maaha? Soo lama rabin. Anigu waxaan oran lahaa dee kaarta kale inaa adiga shaatigaagaa ilaalinaya, soo maaha? Waxaan dhahayaa habeenkii saasay dhacaysay, waa dhegaysanayey, jacaylkayguna waa dhegaysiinayey, telefoon kalean ku jiray, laakiin anna waa ku axdi furayo, waa sii duubtay. Moona wuxuu ka xanaaqi lahaa arrinkaas, xanaaq bay oran lahayd moogta sheekada wala xoogaa waa la hagaajinayaa inayn hadda, laakiin wiilkii mooha waa ku daayay caawa. Gabadh buu barxay.
Maya, Hadduu mar cod duubay, qofka hadduu mar cod duubay dee social media laakiinse day Mow asaga bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waxay ahayd saaxiibadiisu rabay inuu bari yeelo, waxay sheegaysana uu sax ka dhigo, ma ogtahay?
Waa ku daayay, waa ku daayay, waa ku daayay,
Dee dabcan waxay la tahay social media.
Dee isaga waa isgowracay, laakiin
Ha, laakiin ha, ma fiicnayn, ma fiicnayn.
Ilaah baa ina dilaya.
Ma fiicnayn.
Okay, mid kale, Jabra laftigiisa war buu qaaday, Soomaaliya.
Jabra iyo Aarka Sanaag, Aarka Sanaag iyo Jabra waxaa la dhahay iyagoo war waday tageen meesha yaa.
Afka noo gashay.
Ha, miya Cabdi waxaa la dhahay wiilasha war bay qaadeen, wiilasha waxay isdhaheen giftar baa halkaa ka soo socda, war gifta halkaa kama soo socda, nimankaa way kaceene.
Weliba waxaa kaloo laga sii duldhacay hadda oo laga sii hordhacay agency kale oo soo socda, tiim kale oo oran doona hadhow sida walaaloo kalaa nahay, iyo tiimkii hore halkan hey marwey soo dhawow, iyo tiimkii halkan dhahaya dad baan wax siinaa oo gift baan ku ciyaarnaa ee bilaa xuduud ah. Waa laga sii hordhacay oo waxaa la yiri iyagoo shaati kala qaba bay imaan doonaan.
Tiimka magacooda ma sheegeen marka? Ma joogin markaas.
Magacoodii muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi si kale rabaa hadda inay kusoo galaan agency kale hadda la diyaarinayay, maadaama uu creditkii walaal uu marsaday magaca walaal.
Nuuray soo Orod bay leeyihiin. Daahir Cali soo waa magacyada siinaya. Aniga teleefonkayga kale wuu iga damanay oona soo qaatay.
Maxaa la Daahir Casow hee?
Daahir Cali soo waa Sundus ku wareejinayo.
Ma life baa?
Ma life? Qof lifeka noo shida ma soo fuuli karaa? Alla qof teleefon kale haystaa soo fulo.
Haa, qof telefoon kale haysto soo gal dee, please, aan kuu ducaynay.
Xaala qof teleefon kale haysta please ha iisoo qabsado. Teleefonkayga dabkaa ka dhacay, telefoon kale waa haystee.
War dee oglow.
Aniga miyaa haysta doctoresa Ifraax ayaa waa kusoo qabanaya kaala waaya.
Isoo qab, soo qab, haa, noo daardhe dee telefoon kale haysa.
Haa baay, teleefon kale miyaa haysa qalbiga?
Waayo anaa hadda way daarayo sug.
Haya xabiibti, noo daar. Alla wallahi waxbaa ka dhacay caawa meeshaas, laa ilaaha ila Allah.
Inaa lilah. Ama hadda dhinacan kale sugi lahay, laakiin Khaalid maxaa u malaynaysaa iyaga laftigooda dhinacooda hadday la yimaadaan oo isku difaacaan ka waran?
Asagana dhanka kalea soo dhegaysanayna, waxay keenaan baa arkaynaa. Waxa iyaga dhanka kale waa inaan soo dhegaysanaa, dhanka kale waxay keenaan waa kasoo hadlayaan.
Kan kale moo Khaalid waxbuu ula haraa.
Boosti noo taabta Shaashada noo gargaraaca saxaabe ya.
Suure moo Khaalid waxba ulama harin. Haddana xoogaa wuxuu dhahayay ek saaxiibkay kulahaa, taas waa faare.
Wuu caynaya miyaa? Aniga waxaa soo galay markuu ninkan uu shidayo uu Khadiijo
Khadiija buu leeyahay. Anigu Khadiijo oran maya haddee, hadda oran maye, ek saaxiibkay buu leeyahay markaas. Daynta loogu ciyaaray.
Ninka Khadiijo dhahaya ma walaal baa mase waa mow?
Maya, mowa wuxuu leeyahay Khadiijada iyo nimankaa kale uu ka hadlay, anigu Khadiijo oran mayo, ninkaa Khaalid ex saaxiibkay buu yiri.
Laakiin ninka walaal codkiisa ayaa yaqaana. Hadduu inkira ka war intuu soo fadhiistano codka anigu maba lihiba. Dad yaqaana ma jiraan codkiisa.
War dee jago Tiibka WhatsAppka suuru fadhiyey matiib xabaa ku biidha golaha.
Tiin xan bay ku biirtay qoftaana waa ugu
Abaayo noo daar.
Abaayo kii waa daaro cunugta yartaa.
Naa meesqaawin rabtaa Ifrax tahayna wareerine.
May, Ifraax qur-aan baa u saaray, isma qaawinaysa.
Bisin.
May misqaawin.
Noo daar waayahay.
Lifeka ma fura rabiye.
Haye haye, baay macaan, haye.
Waanii daaraa lebis.
Haye.
Ah, waa codkiisa miya?
Walaal.
Okay, anigu dee codkiisa ma aqaanin, soo maaha ninkaas anigu ma
Waa run.
Adni iyo hadda xidhaha
Codkiisa markuu bedesho maaragtay noocaas uu ekaa khafiif khafiifkaasoo.
Mideeda kale dadka lacagta haysta cod yara, anagu taajirkeena xataa saas u cod yari.
Karo maxaa waaye?
Waraa iga duubinina intaaseeto. Wallahi Ilaahay weli ku dhasheelay.
Taajirkaaga taajirkii qolo laga soo tuuray baa arkay, maxaa reaction uga bixin weyday? Cadaalad matiid.
Tadac tadac bay oran jirtay. Tadac
Kale TikTok inuu soo qabto.
Aygaas baaba naca telefonkayga isku shidaya suu joogo.
Oo ee ay haa.
Duure.
Hee qalbi.
Abaa iga tuur, wuu diido telefoon kale passwordkii wuxuu iga diido cunugta yarada TikTok delete gareysay.
Haa, haye haye.
War bal kaale.